Gabadhaas hadda waa wada caydeen, way dhimatay. Qalbigiina siduu yahay imika? Bal ii sheega, qalbigiina siduu yahay? Way dhimatay. Intaa hadday iyadu idin caayi kari weyday oo qof cay ay usoo qori kari weyday ama ay ugu jawaabi kari weyday cay, Ilaah baa idinku dhaariye, heedhe, qalbiga ay idinku haysatay ka warrama. Lacalla haddii qalbiga idinku haysatay, Ilaahow dadka ay caaya meel iga saar ay tiri.
Xanuun wallaahi bilaahi.
Maaha.
Aad xanuun wallaahi weeyaan, aad dareemahayn ood gubanayso oo naara. Mida kale, dadkani ma dhegeystaan xadiisyada miyaa qur-aanka Ilaahay ma akhristaan?
Raxmo Salaamaya hoona macaan iyo Warda.
Ma kaa qaadnay walaal macaan.
Salaamaya seetin.
Waa fiicana.
Fiican walaal.
Raxmo, maanta waxaan tegay, ma ogtahay, masjidkii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam kusoo tukanay casarkii. Walaa waa usoo duceeyey Hodan, Ilaah baa iga sareeya, waa usoo duceeyey. Ilaahayna qabrigeeda waasiciyo, Jannatul Firdows, ehelkeedana samriya iimaan ka siiyo. Faa dadka sameynaya waxyaabaha dad qof dhintay ka daba shaqeynaya, sawiradeedii hore, kuwa ay aroosyo joogto, waxaas dhan, wallahi idinkana maalintaad dhimatiin waa laydinku diganayaa.
Ani hadda waxaaba
Ma garatay?
Haa, wallaahi bilaahi.
Horta waxaaba aniga
Aa wallahi.
Wallaahi maa Soomaalideenan inay views raadis ka tahay, in ay run ka tahay, in yacni wax ali waxay ka tahay waa garan waaya. Hadda qofkii uu dhintay way wada arkeen, soo maaha? Ayagoo qofka magaciisa qofkaa sheego oo idhaahdo, Ilaaha u naxariisto, waan aragnay dhimashadeedii, dhammaanteen waxaa u wada ducaynaynaa inuu Ilaahay jannadii Farduusa ka waraabiyo. Halkay intaas ka odhan lahaayeen, sawirkeeda soo qaada. Xataa dad waxaan garanayaa ay Hodan aqoon ay u lahayn oo waxaa jira sawiradeeda soo wada saaray, Ilaaha u naxariisto, views raadinaya.
Raxmo, in adeer horta TikTok dadka jooga TikTokta
Xataa codkeeda la wareejinaya, ka waran, xataa codkeeda la wareejinaya, ay leedahay adduunka inaa ku ahaa waxay u malaynaya.
War walaale maca, waxaa lagu yidhi qofka bini'aadanka cadowtinimada.
dadkii caanka dhan oo iska soo duubeen codkaasi, adile baa dhiman be.
Way soo wada duubeen.
Kulli waa iska soo wada duubeen codkaas.
Annagu iskamaanaan duubin walaal, annagu iskamaanaan duubin.
Ani ma iska duubin wallaahi codkaas. Waxaan dheh qof xitaa sawirkeeda ma soo gashanayaan dheh.
Annaga iskamaanaan duubin.
Ayeeyday maaha, soo ayeeyday maaha.
Annaga sawirna kamaanaan.
Haddana wallaahi bilaahi tallaahi uu inta aan sawirkeeda uu TikTokgayga dhex yaalo, pagekayga uu ku jiro, ba halkaa iga xanuunsanaysaa. Wallaahi bilaahi baan iima sheegaya.
Walaala macaan, qofkan horta hadduu dhinto waa qofkaa hooseeya, faraha laga qaadaa, ducad keliya tuu kugu leeyahay, waaba qof meytiya. Waxaad u daba socota aad u caydaan, wallaahi waa dembi walaal. Ree commentiyo ilaahayna ka cabsada. Sometimes waxyaabaha qaarkood oo dee aad qosol qosol iskaga soo qoraysaan waa laga qurux badiyay, rurun idiin tagto.
Ka yaabasaan haddaba kuu sheegaya idinka weli sheekaydaan arkin baa jirto kow dhaha ina aragteen in kale gabadha hayso waaba prank, mayba dhimaninbo. Ani maalintaas Soomaali ka qoste.
Ah, ilaah Ilaah branki ka dhig baa
Midaa intay iska soo duubtay video waxayba leedahaybo maba dhimaninba. Ani 2 isbuuc kabacdi aaminaya inay gabadhaasi dhimatay.
Ilaahay aragtidiisa ka tegeen dee.
Ah, subxaan Allah. Ah, dadka geerida ka cabsanayo marka hore Ilaahay ka baqa.
Subxaan Allah. Ilaahay
Ani horta reer
ilaah kuwa naga dhiga dawina waaxida.
xaraabo iska raadinaya waa dad oo maad aragtay qosol iyo shactiriyo wax iska raadinaya, ma arki. Laakiin weligiin weligiin hadallada gafka ama hadallada cayda qofka aa ku sheegaysiin iska daaya, wallaahi bilaahida. Hadda maanta gabadhaas waa caydeen, way dhimatay. Caydii aa cayseen hadda wallaahi dad badan waxaan garanayaa, dad horta commentiga waxay kusoo qoreen meelo qaarkood oo sawirkeeda yaala, waxay kusoo qoreen weligii erey xun gabadhaa kama odhan. Dadna waxay lahaayeen iminkan.
Warba kuwa Raxme, waxaa la yidhi Ilaahay erey gafa uu kaa yeedhiyaa laakiin kaagama tagay. Soomaalidu tirada wallaahi waa dhab Raxmaay. Erey gafka Ilaahay uu kaa soo saaraya, laakiin maalin aad ka itaalyarta buu kusoo qabanaya. Ma fahansana dadkani laakiin.
Walaalahay baatiin, walaalayaalo, wallaahi bilaahi adduunyadan marti baa lagu wada yahay, marti ayaa lagu wada yahay.
Maalin maalin gabadha la dhaho
Xataa haddaad tukan weyday oy salaada kugu culus tahay oo salaadii aad tukan kari laadahay, walaalkay, hadalka gafka aad dadka kafta kafta ka kaga odhanaysa iska jooji. Waa isla wada dhalanay, Soomaali waa nahay, inaan isfahano oo isqabano oo maada qof maada
tukanaynin, qof salaad tukanaynin islaamnimada maba islaamnimada xitaa waa laga saari karaa, soo ma ogid? Qof salaada horta inuu tukado, salaada wax qofka wax walba ka celiso, salaada inuu tukadaa ka horeysa inuu dembiga iska ilaaliyo, soo ma ogid?
Qofaan salaad tukanayn Ilaahay agtiisana xoog ma laha wuxuu soo qoray.
Salaada ayadaa dadka ka dhowrto dhib dembiga oo dhan ayadaa kaa ilaalinaysa, kaa qabanaysa. Iimaan baad leedahay, waa tukanaysaa, Ilaaha ka cabsanaysaa. Fa dadka wuxuu qofku waxaa ku sameyn lahayd salaadaadaasaa kaa celinaysa, ma fahmaysa? Laakiin qofaan tukanaynin maba waxba ma u dari, waxba ma daryeelayo, ma fahamti? Iimaankii ka horeeya malaha.
Idin tukataa uu kuleeyahay, haddaad tukan afkaaga xidha adu.
Bal maxaa kaa gala hadda laga waaninaya hadday soo qorayaan.
Marka wallaahi waa run, been ma aha, wallaahi bilaah. Anigu Salaada awal horta intaa fanka soo gelin, wallahi salaada waan tukan jiray, salaada ma dhaafi jirin. Hooyaday baaba dee yacni malakumuud nagu ahayd, malakumuud. Marka salaada u kacaysaba haddii la kici waayo ul dheer bay qaadanaysay, waaweyn iyo yarar bay isku dari jirtay. Hadda fan ma soo galay, fan baa iska yar dhex dabaashay, fan baa iska yar dhex dabaashay, heesaa iska yara la dhegaystay, heesaa iska jeclaaday, riwaayada duub baa bilaabay. Markii dambena hadda imika xaajigayga Ilaahay wallahi waa qof salaada adduunka ugu jecel weeyaan. 90 kaba haddaa ilooba isaga ay qabta, Ilaahay been waa ka xaaraan, isaga ay qabta 90 kaba. Hadda maalmihii dhaweyd cabsida dhimatay, malakumuudku agagaarkaagu joogaa markaa dheer baa idhi
Allah ku.
Jecel yahay ma taqaannaa Raxmo?
Marba xilli la qabanayo.
Ilaahay wuxuu u jecel yahay qofka intuu dembi galo soo laabto. Qofkaas hadda dembiga heesaha iyo waxaas dhan marka oo qofku intuu ka soo laabto, Ilaahay u soo laabto, istakfirullah dhaho, salaadiisii wixiisi xidhiidhiyo, dembigaaga hordhawaa laga masaxaa, ma fahanti?
Waxaa lagu
Wixii oo bilaadan aadan ka gelin, waxa Ilaahay ka gasha oo dhan waa lagaa tirtiraa haddaad toobad keento.
haa. Iskuulka waxay ila dhigan jirtay, ma aan idinka sheekeeyo gabadhaas, aan idinka sheekeeyo gabar waxaa ila dhigan jirtay iskuulka. Maxaa la yidhaahdaa, waxay adahayd Soomaaliyad iyo Xabashiyad isku dhex jirtay ahayd. Geedaha ma aragtay saa loo laalaabo ayay cabi jirtay, sigaarka way cabi jirtay, qaadkuma arkin ya, sigaarka way cabi jirtay, geedka oo saa loo laalaabo way cabi jirtay gabadhaas.
Raxma, geedku waa maxay?
Waxaan dee oo warqadda saa ugu laalaabaan raggu.
Mayma iska dhaaf, hadday sheegaan xitaa ma fiicna, naga dhaaf, hore uga soco.
Okay.
Geedkaas waa fahmay ani. Hay.
Warqadda saa loogu duduubo weeyaan. Markay horta inta badan salaada casar baan u fiirsanaa, because duhurkii iskuulka marka saa loo soo galo duhurkii 1da duhurnimo 7 saac maa tirahdid waxaa u taqaaniin ha xashiish bay u yaqaan, ka xashiishka dadka badantooba xashiish bay u yaqaaniin. Waxa casarkii baan u fiirsanayaa, macalinka way islaayeen, dabta iska geliyeen, waa baxayaa ma baxaysa, shaar iyo surwaal waxay sitay ku dhagan, waa baxayay ma baxaysa iyo fasax iyo ma baxay sida fadhiiso, ciyaal suuqadee waa ku garanayaaye, madaxaa ay furan baa tahay aduu iyo fadhiiso buu ka yidhi macalinka. Adag ku taalaa bay tiri, madaxa ay furan baan bixi ka waranay, maskax adaygayga bay tiri, madax adaygayga. Sidii bay ku baxday. Macalinkiibaa markaa waxaa la leeyahay iskuulka maaragtay fasalkiiba qof waxaa jira oo macalinku uu u xil saaro markuu baxo uu ciyaalka yidhaa ilaali qofka hadla ii eg idhaahda ayaa jira. Kabacdi uu baxay macalinkii uu iyadu ka daba shaqeeyey, wuxuu yidhi maanta naagtan hadday sheekooyinkaygii bilowdo qabo oo maamulaha iskuulka u dhiib. Gabadhii way socotay, musqushay tagtay, caagad nadiifi shandada ku wadatay, shandadana xijaab bay ku sidatay ya. Way socotay, caagadii biyaha ku soo tagtay, musqushay tagtay, meel banaan u fadhiisatay, way weysaysatay, way baxday masaajidka gabdhaha ayay tagtay, xijaabkiiba xirtay, way tukatay. Fiideogu daba wada ayaa intaas fiideogu daba wada. Salaadii markay saa u xidhato, horta markay weysaysanaysay inay iyada tahay iyo inay qof kale tahay u kala saari waaye. Saacaddu soo eegi ma indhahayga mise iyadaa weysweysanaysa. Wuxuu fiidiyo daba guro daba guro markay masaajidkii gabdhaha ay gashay. Adu masaajidku ma aha yaa meel oo qol oo lagu xiran yahay ma aha, waxaa weeyaan waa meesha yar banaanka iskuulka gabdhuhu fadhfadhiistaan ma aragtay, meel yaroo dhinacaan oo cadceedda laga xiray weeyaan.
Sax. Ah, sax.
Halkii salaadeedii bay xiratay, xijaabkin bay la soo baxday, salaadda saamay u xidhatay oo ka soo dhaqaaqay. Annagun buu inoo yimiday, Yuhuudiga Yuhuuddu dhashan buu ciyaal suuqiinta, naagtii ugu xashiishka weyneyd, ugu xashiishada cabaysay ee ugu sigaar cabi ee ugu darnayd fasalka intaa leeg ayaa kacaysa salaadii ilaahay tukanaysa. Idinku maxaa qabanaysa? Yuhuud yahay umu noogaga bilaabay. Saa wada qosolnay, hal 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 intuu noo soo kiciyay buu fiideogeedina daawasiiyey.
Eh.
Marka isku soo noqotay hal mar baa sacda ugu dhacay, dhac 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 dhac. Markay soo gashay banaanka la fadhiisan, markaan fasalkii ka baxnay banaanka la fadhiisanay, waa wareysanay, walaala Ilaah baa kugu dhaarinay, shaadhi iswaalka asdatidna xijaabka ku darso, xijaabkana waa ka ducaystaa bay tiri, maalin kasta inaan xidho waan ducaystaa bay tiri, inuu Ilaahay igu soo haday xijaabka inaan xidho, laakiin salaadaada waxaa doontid samee bay tiri, salaadaada ku adkow. Ka waran?
Ah, iimaankeedii waa weli buuxay.
Alli waxaa doontid samee baa lagu yidhi, laakiin salaada waa xidhiidhka keliya Ilaahay kaala dhexeeyo.
Adii Ilaahay buu idin dhexeeya, walaa waa dhab.
Marka qofku hadduu salaadiisa tukado, xataa hadday ku adag tahay, qofka horta waa muslim, xataa hadday ku adag tahay, afka waa inuu ka ilaaliyaa ereyada maad aragtay qofka uu ku tuurayo amba maad aragtay ereyada afkiisa ka soo baxaya inay miisaan yeeshaan weeyaan. Qofkan wuxuu ka leeyahay inuu u fiirsado qofkan.
Tarbiyadda nafta waa salaada. Fiiri, waa la tarbiyadeeyaa. 2 maalin oo isku xigto ama isbuuc haddaad salaada isku daydid waqtigeeda inaad tukatid markii la addimo sheekha.
Xaraabay kaftan bay odhani waa maya.
Laba, wallaahi maaha